Asalaamullaahi calaykum, YouTube family. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Shukri Fiican. Aadaa idinkaga mahad celinaya kuwiinaan subscribe-ka siiyey ee 200 kor u dhaafay, kuwa daawaday, kuwa imaan doona, dhammaantiin waad salaamaya. Soo dhawaada. Su-aal baa la iweydiiyey baryahan ahayd: intee ka baxda meeshii waa tagnay kuma hayno? Sababaan ku maqnaa, wax kale maahan. Waa jeclaa inaan muuqaalo soo duubo, inaan aadaan ugu bogsanaa, laakiin nasiib daro waan xanuunsaday. Nasiib wanaagna waa fiicanahay hadeer, waxbaa ka welwelina, alxamdulilah. Waxaanse rabaa qisas, qiso yar, qisas maaha, qiso yar oo iqabsatay inta aan idinka maqnaa inaan idinla wadaago, haddii aad ii ogolaataan. Soo dhawaada. Waa ogtihiin, Soomaaliyaan nahay, bini aadanaan nahay, qisaska aadaan u jeclana, weliba markay xaqiiqa yihiin. Markii aan yaraa waxaan xasuustaa xaafashanaad inaan u tegi jiray islaan ayeeyaa oo habeenkii noo sheekaysa dhegdheer iyo waxaan maaragtay cabsi cabsiya, laakiin haddana waa ku haysanay. Bini aadamka oo dhanaana ka mid ah oo sheekooyinka waa jecelnahay. Marka qisadan waa qiso yar, wax yar ii dulqaata. Marka sababtaan idinkugu sheegayana waxaan rabaa inaan ku cibro qaadataan. Aniga xanuunkaygii wuxuu ahaa 2 sitimaan ka hor. Waa isaga socday, subax kasta gurigaan ka baxaa, habeenkii aan soo laabtaa. Qof reer dhan indho iyo dhago u ahaan ahay. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Laakiin dhammaadkii bishii maaragtay February hadda dhammaatay, 29 ahayd maalintaas, waa xasuustaa inaan dhaqaaqi waayo xanuun dartiis. Korka i xanuunay, korka i huray, neefta igu dhegtay, feeraha waxaan moodaya wadnaha inuu i duleyshamay. Isbitaal markaa Central London ahaan tegay. Isbitaalkii 4-5 hours intuu dhexaysaan joogay. Aan jooga muxumee, wadnahayga keliya waxay ku xireen mashiin, waa fiiriya inuu fiican yahay. Waxay igu dhaheen low vitamin D aa tahay, gurigaaga aad. Xataa dhiig laygama qaadin, waa la iska kay soo diray. Dalkan dhowr iyo toban sano ka hor 3 saacadood aan dacwo ka ahayn emergencyga markaan tagna inaan sugno. Hadeerna waxaan maraynaa 10 saacadood. Xaqiiqo waay, anaa idiin sheegaya, experiencegaas anaa helay. 29kii kadib, 2 maalmood ka hor, waxaa igu dhacday sidoo kale haddana xanuunkii inuu soo noqdo oon dhaqaaqi waayo, inaan gaariga wadi waayo, inaan ma aragti jareeyay aniga dhan oo wadnuhu i xanuunay oo neefta igu dhegtay oo feerihii dhan laysku riixay, meel laga yimidaan garan waayo. Waxaan isiri haddaa guriga tagto xanuunkan kugu darsada, waa intaasoo wadnaha yahay, waa weynaata. Markaani waddankan cabsiyaa lagu jooga, cuduraa jooga waddankan, cuduro galbeedkoo dhanna waay, cuduro nooc walba lahaa yaala. Marka waxaa isleedaha wixii kugu soo booday. Waa cararay, isbitaalka xaafadaydaan tagay. Hooyaan cod u reeb, waxaan ku eray waa soo yara daaha isbitaal aada haddaan dho waa walwalaysaa moogtahay, iska seexo. Ayda kaloogaan isbitaalkii tegay habeennimo. Markaan tegay, queuega wuxuu maraa meesha ugu xagaysa, macnaa in receptionka la ka gudubto, gudahana waa buuxa. Waxaan isiri waaba timide, ku adkayso. Aadaan u madax adkaha moogta. Markaan receptionka gaara waxaa laygu yiri waiting timeka waa 7 to 9. Niyadda waxaan ka yaray allow Conservative oo inkaar alla idin kori, dhibkan oo dhan iyagaana galshay moogtahay. Waa iska dulqaatay, waa fariistay meesha. Marka qaybta aan fadhiyo waa iska ballaca 3 mitiraan qiyaasaa, dhirarkana 6 to 7 mitir. Ma weyna, meel aada u weyn ma. Kuraas iska soo horjeedaa taalla, marka qaarna gadaasheedii fadhiyaan. Dhinacanaan fiiriyey, dhinacan kalaan fiiriyey, dad kala midaba, kala nooca, hadday doonaan kala diina, kala da'a ayaa meeshii jooga. Dhammaan way xanuunsan yihiin, qofba qofaa la socda, markii laga reebo anigii gabar Soomaaliya oo kaligeen soconno. Ilaha noo qoray moogta. Soomaalida dalkan waa ku dayacan tahay, by the way. Anigase noloshaas cidlada waaba iska bartaba. Gabadhaas kale laakiin maskiinta waxaan isdhahay waa dee rabta waxaas, laakiin wayba carartaba, waa sugi weyse, waa iska tagta. Aniga kaliyaa soo haray. Waa ku madax adeegay, waa sugay, waa sugay. Intii meesha aan fadhiyey marka waxaan helay dareen kala nooca oo isku dhafa oo nooc walba leh. Inaan walwalo oon ka walwalo waxa ihaaya inay wax xun noqdaan, inaan ka xanaaqo oo xanaaqay oon dhaho hadday xawlo haysan lahayd kuwaan maa baryi lahayd meeshaan, maa 10 saacadood fadhin lahayd. Waa farxay. Haddana waxaan isiri at least 10-ka saacaa joogtide daawo free aa helaysaa. Daawada aniga waa gataa actually, laakiin dhakhtarka inaan arko oo la ibaaro, dhiigagaas tirada badan in mashiinkaas laygu xiro, in scan haddaa u baahda la isaaro, waxaasoo dhan free waay. Soomaaliya lacagaa taalo, lacagaa layska rabaa. Xataa kansar haddaa qabto galaas biyo cid ku siinaysa male. Haddana tiiyaan isku qanciyey. Haddana waxaan idhi Soomaalida ka jooga masaasay cudur u qabaan? Marka maya, dalkan cuduraa loogu yimid. Soomaalida dalkan joogto 10 hadday meel isugu timaado, qasab toddobaa xanuun qaba. 40-ka hadduu dhaafo qofku waaba khatar. Ama sokor uu qabaa, ama cholesterol uu qabaa, ama dhiikar uu qabaa, ama thyroid uu qabaa, arthritis uu qabaa.
Maba tarin karaba. Qaarkood kansaray qabaan, waa qasab. Qaarna kulli inay isku haystaanba, qaarna halal xaba ama laba labo. Waxaa Soomaaliya kama jiraan, maxaa yeelay cuntooyinkan cunnaa suna. Dalkan waxa la cuno waa sun, cuntooyin la bacrimiyey aan isku daldalnaa, cudurraan ka qaadnay. Cabsida marka badan waxa igu ridaaya waa waxaas. Okay, Soomaalida ka jooga waxaas ma qabaan moo, laakiin security ma haystaan iyagana. Xisaabaan galay, mogtahay, security meeshaan ku haysataa oo nabadgelya haysataa. Iyaga xitaa hadda way heleen. Maya, shaqaa haysataa. Soomaaliya shaqa male. Shaqa inaa hesho, inaa addoon qof u noqoto waa Soomaaliya. Anaa idiin sheegaya, Soomaaliya shaqada ka jirto waa addoonsi. Qofka madaxda addoon loo yahay, waxay doonta ha ahaato. Gumaysiyaa ka jira meeshaas. Dukaan haddaa furato, silacaa yaallo, daynaa laga aruursado, cid gadanaysa male. Almuhiim, xisaabtaas dhan intaan ku jiro 10-kii saacadood waxaan isku dhaafiyaan rabaa inaan idiin sheegay. Waa daalay intaan meesha fadhiyay. Mar dhiig layga qaado, mar nurse-ka ii yeerto, mar scan la isaaro. Intaas meeshaan kusoo noqonaa, kursigaasaan kada loobaa 10 saacadood. Waxaan haddana ku xanaaqay Soomaalida dalkan joogta. Cudur haba ku dhacee, haddana qeybay ka yihiin in dhibaatadan aan marno. Maxaa yeele majority ma codeeyaan. In Conservative-kana haysta hadda 2010 ilaa haddana silcinaya ay soo noqnoqdaan, iyagaa qayb ka ahaa. Ma codeeyaanba, maba fahamsanaba. Labour-ka markasta maaragtay laga guuleysanaya samankii ugu dambeeyey markay joogaan, dhibkaan ma qabno. NHS waa iyagaa abuuray markeedii horeba. 1945 markii la doortay, 48kay ku guuleysteen inay create gareeyaan NHS. Waa hay-adda caafimaadka annaga na caawisa haddeer, ee wax walba aan ku helno, ee screeningka na siiyaan, ee mental healthiga naga qabto, oo public health serviceka bixiya. Ee waxaan ku leeyahay, isbitaalada hadda hana lagu silciya haddii la rabay, marka hore available wax walba noo ahaa. GP-ga xaafadda, dhakhtarka familiga, doctorka markaan tagayno kale, haddaa wacato subax 8 o'clock, emergency u baahana, wuu arki jiray dhakhtarkayga. Hadda ima arko. Haddaa wacdo 3 weeks ka bacdi, isoo wuxuu ku leeyahay waa buuxaa, available ma. 3 weeks qof xanuunka arkahaya ma joogi karaa? Waa maya. Emergencyga haddaa tagto, 10 saacadoodaa sugaysa. Soomaalida qeybay ka taha marka in Conservative-kana haysto. Iyagii haddana ku xanaaqay. Waxaan haddana isweydiiyey, maxaa uga xanaaqay? Soo kuwan dacwada laga yahaa maa? Debatekii aan ka qayb gala laba sitimaan ka hor wuxuu ahaa in Soomaalidu ay ka mid tahay communityga loogu yeero hard to reach, dadka aan la gaarin, gacanteenu aysan gaarin. Public health serviceka dacwo ka ah, maxaa yeelay serviceyadii available ka ahaa ma isticmaalaan, ay ka mid yihiin public, maxaa la yidhaha, mental healthiga serviceka available waa everywhere, Soomaali ma tagto. Maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo screeningka kansarka marka la iska baaray, 40 qofka hadduu dhaafo, minka laga baaraa, naasaha la baaraa, naaguhu inuu kansar ku dhaco, ninka prostate laga baaraa. Boqolkiiba in yaraa tagto. Way ogyihiin iyagaba, dacwaa laga yahay Soomaalidii. Dad noocaasa marka oo naftoodii dayacay, maxay dad u codeeyaan? Waa iska sabra haddana, waa cuudu bilaysta. Nasiib daro, anigaa qayb ka noqda kuwaas. Maxaa yeelay markaan gudihii gala, waxaa la ii sheegay in gastric yahay waxasaa ii silcinaa. Gastric waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Waxaan ku idhaahdaa, iyadoo Rabadaan tahay, bisha Juulaay, waa xasuustaa in matagku aan ku waashay xanuun dartiis. Xataa waa garan waa inaan soonka iska furo, nacasnima meeshaan ka gaaray. Aan cararay isbitaalkii. Markaan tagay, already ogaalkaan beelay, falay baa la igu taagay. Mar dambaan soo naaxay. Waxaa la ii gudbiyey dhakhtarkayga second day. Wuxuu igu yidhi, haddaa rabto inaad noolaato, gaaskan inaa xal u hesho waay. Sidee ugu heli karaa, dhakhtarow? Waxaa ugu heli kartaa in stress levelkaaga aa manage garayso. Stresskaa kicinaya, cunto xumadaa kicinaysa, cuntadaada inaad manage garayso, jirkaaga inaad jimicsi u samayso. Waxaasoo dhan haddaa ku guulaysato, gaas wuu kaa tagaya. Wallahi runtiisa ahayd. Maalinkaasaa iigu dambeysay hadduu soo laabtay. Sababtuu hadduu soo laabto ma taqaanin? Kadib aan isxisaabiyey. Markuu dhakhtarka ii sheegay oon guriga imid, aan dib reflection nafteyda ugu sameeyey. Waa inan last 2 months aan ilaaweyn nafteyda. Waxaan cunaayo iyo waxaan xirto iyo waxaan cabo ma aqaano. 2 bil oo waxaan galay hassle ah, nolosha aad iigu adkaatay, waxbarashadii final maraaya, shaqadii labadii shaqadii, shaqooyinkii oo laba isku noqday. Waa silcay. Guriga imaana 9 o'clock, bariis iyo baasta wuxuu wiilkayga kariyaan liqaa, waa ku seexdaa. Stress war uma haayo. Waxaan samayn jiray sanad kasto ama laba jeer ama hal jeer, mar kastoo culays yimaado, mental health servicekan wacdaa, counselingaan aadi jiray. Dhowr sitimaan okay aan noqon jiray. Hadda oo culays haysta, markii la rabay inaan mental health service aado, waaba ilaawaba inuu jiro xitaa. Iyagayaan ka mid noqda. Marka waa u garaabay. Marka waxaan iri, Soomaalida ilan waxay u silcaayeen dhibhaaba iska haystaba, qaarna aqoon daraa haysata. Xaqiiqda markaan idiin sheego, maxaa yeele dalkan Soomaalida timid oo waaweyn, weliba jiilkayga iyo kuwii kasii waaweyn, wax ma bartaan, wax ma akhriyaan, wax ma raadsadaan. So waa dayacmeen.
10 naag oo meel fadhida, xaqiiqo waay. Hadda hadday meel iiga daawanaysa, isweydiiya: meeqaa cudur qabto? Sokor, dhiikar, cholesterol. Ilaaha ii keen. Ilaahay kuuma keenna, adaa isu keento. Gacantaadii afkaaga kala celin weyda, waa ilaalin weysa naftaada. Sideedaba qofka bini aadamka weight hadduu koro, cudurna waa yimaadaan. Dalkan dhaqankaasaaba ka jiraba. So dareenkaas 10-kii saacadood waxaan isku dhaafiyey naftayda inaan hiifo, mar inaan la farxo, mar inaan ku xanaaqo, mar inaan. Sababtaan idinla wadaagayo wax kale maaha. Kuwa Soomaaliya joogo i daawanaya waxaan rabaa inaan u sheego nolosha aan ku jirno siliceeda intuu la egi. Adiga Xamaraad joogto, $10 haddaad dhakhtarkaaga siisa, waa arkaysaa berri xoraata. Aniga ma awoodo. 10 saacadood, 8 habeenkii intaan galaya, 6 ka soo baxay. Taa waxaa ii dheer parkingka intaas inaan online uga shubaya lacag ku dhawaad 20 geni aan bixiyey oo parking ah. Waxaa ii dheer haddii aan u baahdo private inaan aado, 200 oo baan keliya dhakhtarka inaan arko inay iga baxayso, mana awoodo. Adiga waxaa ii haystaa inaan rich ahay. Waxaan la yaabaa kuwa inboxyada iga buuxiyey ee maalin kasta hoogii halaagii ii sheegay. Wareedha, noloshaasaan ku jiraa, ku farax ama ku nax. So Ingiriiska iyo galbeedka oo dhan silacaasaa lagu jiraa. Cuduraan ka cararaynaa, faqrigaan ka cararaynaa, guryihii aan degannaha, biilasha haddaan bixi weyn waana laka saarayaa. Waxaasoo dhibaataan la deal garaynayna. Waxaan idin dheernaha laakiin mentally and physically aan fit unahay. Subaxii orodkaan bilaaba, habeenka ku imaada, waana ku faraxsana. Qaarkeen intaas xitaa ma awoodaan, waa ku silceen. Waad kuwa meelaha ka ooyaya arkaysaan, xataa halahaasay awoodi la'yihiin masaakiinta, waa garan la'yihiin say u manage garayaan. So haddii aad UK joogto marka, NHSna ee dhibkaas ku jirto maanta, waa ku baryaa, bilaahi calayk, doorasho haddii intaa la gaarin registration samee, isqor. Saqiir iyo kabiir inaan codayno waayo si Labour Party dib aan ugu soo ceshano. I know inay maaragta waxyaabo badan qaldeen, laakiin laba daran mid dooro waay. Choice kale ma lihin. Conservative iyo Labour hadday noqdaan labada ugu awooda badan waay. Haddaan dhahno xisbi kale u codaynayno, meeshuu imaan xataa 1% ma noqonayno, minority aan nahay. Laakiin haddii annaga aan isugu tagno, kuwa communityga kale minority iyagana ay isugu tagaan, waxaa soo noqonaya Labour. Maxaa yeelay waa ilig liqliqanayo kale NHS hadeer. NHS haddaan weyno, annaga waa noo dhamaatay. Kuwiinaan ma aragtay cudurrada tirada badan qabaa ugu daran ee dawooyinka tirada badan qaata ee baaritaanada u baahan, waa bixinaysaan lacag hadday Conservative soo noqdo. Maxaa yeelay NHS Conservative waxa waaye rajadooda inay sida America system ay qaataan. Insurance gelaysaa, lacag badanaa bixinaysaa, naftaada taasaa ku badbaadinaysa. Ma awoodnaa? Waa maya. Taasaan rabaa marka inaan idinka codsado. Kuwa kale Soomaaliya joogana inaan u sheego, annaga dalkan waxaa nagu laynaya cudur la yidhaaho non communicable disease, cudurrada aana faafin, chronic diseaseka ah. Sokor ha noqdo, dhiikar ha noqdo, balaayaa loo dhammaanayaa meeshaan, halka idinka communicable disease idinku dilaya Africa. Laakiin waa ka badbaadaysaan, maxaa yeelay hawadaas macaan iyo cuntadaas macaana ku badbaadaysaan idinka Ilaahay. Noo soo duceeya. Aada u mahadsantihiin intiina i daawatay. Ka raalli ahaada haddii aan idinku dheereeyey. Waxaan markasta jecel.